Maxaa u kala gabateen? Dhaqdhaq badanaa labadii.
Way problem. Walaalay, ana heesaa ii qaadin, heesaa ii qaadin.
Bye bye. Nagu kala wadani, nagu kala wadani. Xageena geeyeen? Xageena geeyeen? Xageena geeyeen? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shiikh baa ahayne, xagee aadnay? Shiikh baaba ahayne, war xagee baa aadnay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahayo tooba, ilaahayo tooba. Astaqfirullah, astaqfirullah. Subxaan Allah, alxamdulilah. Beel kale ba aadayno. Kaale, kaale, war naga tiga niyo. Dembi intii horaa noogu filnaa, dembi kale ma qaadi karnay. Dembiyadayadii baa buuxsamay, ma dembi baan qaadi karnaa? Ma xamili karnay. Kaayagii baa weli buuxe. Nagu kala wadaniyo. Baa ahayd habeenkiina waa ogtihiin, almost 3000 baa lagu shaqeeyaa. Marka uma baahni lacag, laakiin inaan iska baashaalo dee asxaabteyda, dadkayga iska dhexgalo oo isdhexgal aan sameeyo. Ha, aniga inta badan dadkaasaa uma dhexdhexgalo, leefkaygaas kasoo furta waa baxa. Laakiin hadda waxaa jeclaysanayaa inaan dadka u dhadhawaado, inaan dadka dhex galo oo aan mataqaanaa dee dadka aan geemam iyo waxyaalaha ciyaaro baan door bidayaa oo aan aada u jeclaysanayaa. Dee ha u moodin inuu odagii koomba soo dhigtay. No, koomba soo dhiganayo. Dee waxay iga tahay baashaal. Ha, inaan ummadaas kaga dhex jiro, dee iskala baashaalo aad iyo aad sida caadiga ah. Way fahanteen. De hadda kadibna shiikh baa ahay, Sheekh Rashka, Daaci Rashka, midkaa rabtaan waa igu yeeri kartaa. Yaa mid kalena waa rabaa inaa ogaado. Hal mid baa rabaa inaa ogaado, dadka igu taageersan shiikhnimadeyda buul baa idiin tuurayaa. Bal waxaa rabaa inaa ogaado dadka igu taageersan, boqolkiiba inteebaa igu taageersan, boqolkiiba intee baa igu taageersan sida caadiga ah. Aad iyo aad. Xagee buulka laga tuuri jiray? Waa kana. Qosolka waxa waaye Sheekh Rashka, oohinta maya. Qosolka waa Sheekh Rashka. Ku socda. Qosolka waa Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka waa Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka waa Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka waa Sheekh Rashka. Haye, meeshii loo bato yaa i taageersan, yaasana i taageersaneen? Qosolka Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka waa shiikha, dee shiikha caalimka weyn ee reer Germany. Qosolka waa Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka waa Sheekh Rashka, oohinta no. Qosolka Sheekh Rashka, oohinta. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa loo codeeyey sheekh. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kale ma ku celinaa? Ma lagu celiyaa mar kale? Mar kale ma lagu celiyaa? Hadda kadibna sheekh ba ahay. Saacaddaa laga bilaabo sheekh ba ahay. Ciyaal suuqnimadii iyo wixii aad igu taqaaneen waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Sheekh okay, miyaa idin soo qabtaa mase mataqaana asxaabtaa iska dhex galaa? Waqti yar baa haystaa, 30 daqiiqa haystaa. 30-kaa daqiiqo miyaa idin soo qabtaa mase asxaabtiidaan iska dhex galaa? See u aragtaan? Asxaabta soo qabanaya, asxaabta soo qabanaya.
Halka ogsalam Sheekh Rashka.
Soo dhowow saaxiib, soo dhowow. Ani qof walba waa soo qabanayaa, laakiin qof walba waxaan rabaa sida quruxda badan aan usoo qabtay inuu mataqaanaa inuusan tubaraac samayn, inuunan dagaal samayn. Qofkii aan soo qabto, qofkii edabdarre ila yimaada dhulkaa ka taagaya. Sida caadiga ah. Soo dhadhawaada, waa idin soo qabanaya. Buuq ma rabi, dagaal ma rabi, aad iyo aad, ma fahamti?
Waa dhowna walaalka.
Dhownahay Sheekh Rashka, waa ku salaanay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Ii warrama, seetiin? Aniga hadda
Fiican nahay, waa fiicannahay, alxamdulilah. Walaahi maasha Allah, Laakiin shiiqnimada wax makaa su'aalaa?
Maya.
Asalaamu calaykum, Rashka, see tahay?
Wacalaykum assalaam. Maya dumaash, iga raali noqoyaa.
Maya, dhib malaha, dhib malaha, maya.
Su-aala weydiinayna, maadaama aad shiiq noqotay.
Saas weyn ma.
Maadaama aad shiiq noqotay, dumaashina iyadana shiiq ma kula noqonee?
Dumaashiya waaye. Deg deg, dumaashida ayaa waaye, maba aqaane. Sumay, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran.
Dumaashi, waxaan ku su'aalayaa, maadaama aad shiiq noqotay, anagana aad dumaashigeen tahay oo istaal dheeman, mideeda kale istaal dheeman miyayna xaajiyadda iyadana wadaad noqonayn?
Dumaashi waa ku salaamaya. Aniga style ma aqaan. Style yaa la dhahaa? Ma garanaye, yaa la dhahaa?
Daaci waa ku salaamayaa.
Ah, walaalayaal, styleta ay sheegaysa yaa waay? Ma aqaane, ma aqaan.
Marka hore aad dhaafto baraxa la dhaafo.
Ah, ani ma aqaan, anu shiikh baa ahay. Qofta ka hadlaysa maba aqaan ba aniga. Ku soco.
Sheekh Rashka.
Baraada, go'aan wacan baad qaadatay inaad hadda kadibna noqotid bulshada wanaagga iyo wax wanaagsan, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Waa si wanaagsan, waan kugu taageerayaa, saaxiib. Dee qofkan waxa fiican noloshiisa in wax ka bedelo. Nigoo goor dee nafta gogoray kuusoo jira garan maysid inaad markasta mataqaanaa aakhirada xasusid oo mataqaanaa dee aad xagga wanaagsan u batid oo wax adigana wanaag ku ah, ummadda Soomaaliyana wanaag u ah. Marka ni waan kugu taageernaa mataqaanaa. Anagu hadda wax xaggeena wax objection kama qabna moogta ama wax carqalada. Keep going baan ku xaqay. Qolka dee wadaad baa joogo dee noo wacdiniyey. Saaxiibkaasaa loo baahay moogta. Marka hore laguma aqoon dee meeshaad gaartay iyo mansabkaaga iyo nolosha adaa maareynaya moogta. From Boosaaso all the way to Germany adaa tagay, sooma?
Yes.
Adaa noloshaada moogta halkaa gey, sooma?
Yes.
Marka niyo viewgan niyo nolosha waxba kama bedelayo qofku, waa lagu sii halaabaa oo ma garatay, nolosha baa kaasi xumaanaysa.
Miyo, aniga buuq ma rabi, aniga buuq ma rabi, dagaal ma rabi. Waa sheegay, aniga uma baahni xaafadeyda nabada haddaa ka tago inaa xaafadeyda nabada kusoo laabtaa rabaa, laakiin xaafadeyda oo de mataqaanaa oo gabdho yaryar oo de meelaha iska qaylqaylinaya in lagu dhex milmo oo xaafadeyda maaragtay de buuq iyo shoob bare lagu kiciyo, diyaar uma ihin, fahamta?
Absolutely. Tan kale niyo TikTok waa iska joogaysaa, dhalinyarada moogta gameka waa iskala qabsanaysaa. Dee wax mataqaanaa.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan diyaar u ahay private life. Public ma rabi aniga, public maba doonayba.
Taas waa
Maba doonayo, absolutely ma doonayo, no.
Nolosha.
Waa diiday.
Waaye.
Ah, waa diiday, waa go-aankayga. Aniga private anaa samaysanaya, waqti dhowna waa guursanayaa, private life baana u guursanayaa. Gabar waxaan guursanayaa sharaf leh oo wadaada oo aniga amarkayga qaadanaysa, oo markaan dhaho guriga ii joog ii joogaysa, oo aan u shaqo tagayo, aan banaanka ugu soo arriminayo, iyadana ay guriga ii joogayso. Ma warrabo nolol public-ga, ma warrabo, waa iga soo boodi.
Public wax ka halaabaya.
Ah, waxaana guursanayaa gabar asturan oo timaheeda aan la arkin, cidideeda la arkin, oo xishoonaysa, xataa qosolkeeda aan la maqlin.
Aad iyo aad.
Waana go-aankayga. Hadeerna waqti dhow ayaa guursanaya, insha Allah. Waana go-aankayga. Anigu waa madax adag kahay, waxaan ku dhaqaaqo waa sameeyaa.
Absolutely.
Tanna aniga iga soo go'day, qalbigaygana ka soo go'day. Cid aan marti uga noqonayo ma jirto, cid aan u daba fadhiisanayo ma jirto. Ciddii maanta iga soo dabaadashana ha iga soo dabaadasho. Weligay baa laga soo dabahadli jiray 4 bilood oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baa isugu kee tagtay. Diyaar baan u ahay in haddana laiga soo daba hadlo, laakiin qofka jawaabaya yaa waaye? Who yaa waaye? Soo aniga maaha jawaab, no, ma jawaabayo. Waana go-aankayga. Saacaddaa laga bilaabo aniga dhiigga ay u kacsan, waxyaabihii khiyaaliga ahaa dhan waa tirtiray. Noloshu daraamo maaha, noloshu no daraamo maaha, kaftan. Sharaftaadana kaftan ma geli karto, noloshaadu kaftan ma geli karto. Qofka aad nolosha ku darsanaysona kaftan iyo ciyaar ciyaar ma aha. Noloshu way ka baaxad weyn tahay, noloshu wax lagu ciyaaro maaha. Gurigaaga ka baxee, gurigaagu dab ka shidan yahay baa imaanaysaa. No way, ma dhacayso. Aniga nolosheeda hadda kadib waa private, ma aha public. Public dhan waa iska joojiyey, umana baahni, diyaarna uma ihi. Saacaddaa laga bilaabo aniga wixii hore dhan waa iska iloobayaa, I forgot. Hadda new life, nolosha haddana private bay ahaanaysaa aad iyo aad.
Waa kugu raacsanahay.
Dad baa u moodaya beenbeen iyo ciyaar ciyaar. Wallaahi billah, waa iga dhab, waa iga dhab, wallahi waa iga dhab. Ku soco.
Marka ninka la yidhaahdo Rashka waa saa sheegtay. Nin horta inaad page, horta page cusub baa furaysaa. From now on page cusub baa furaysaa. Hadda imsaa taqaanaa nin badan oo siyaasiyiina Oo maamul goboleedda madaxweyne ka ah, ganacsataa, mas-uuliyiin aan xaaskooda la aqoon. Soo ma jiraan? Hadda fiiri, bulsho dhan buu maamulaa moogta. Waa madaxweyne maamul goboleed, waa madaxweynaha marka ra'iisul wasiir, haddana xaaskiisa lama yaqaan, soo ma? Sideeda nolosha xaaska iyo caruurta iyo incomekaaga iyo shaqadaadu, waxaasoo dhan waa privacy. Fiiri, haddii aad nimco ku jirtid, waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad xanuunsan tahay, waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad shaqo haysid, waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad baaga muddo tahay, waa inay kuu qarsoon tahay. Keliya hal qof baa adduunyada moogta, hal wax baa wax loo sheegtaa, waana Ilaahay baa wax loo sheegtaa. Ilahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? Fafiruu ilallahi. Marka aad faraxsan tahana, Ilahay xaggiisa loo caralaa. Marka problemkaasi ilaa dadkani waxba matan, dadkani sida ummadda xumeeyaan, ma fahamtay? Sidoo TikTok, no, TikTok saaxib isaga baashaal, dhalinyarada waa iska joogaan, gameka waa iska ciyaaraan. Dee nin odayaa kama fahamtay, laakiin markay timaado family, familigaaga waa inuu fiiri, familigaaga waa inaad ku aasataa dhagaxaan badda gunteeda, waa inaad ku aasataan, waa in qofna ogaan, moogta. Marka intaas unbaa baraada kii weyn baan kula arrintan ay waa aad baan u farxantaa.
Rashka, miskiinnimadan iska dhaaf.
Iyo, ku soco maxaabku
Arrinta aad baan u taageeraya, magar saaxiib.
Sax, ku soco.
Rashka saaxiib, waxaan ku dhigayaa, ma fahanti, noloshaas aad go'aan u gaarto, private ka dhigo. Shalay adaa Yurub iskeenay, shalay adaa waxaan soo gaaray, waa baashaali kartaa noloshaada. Qof bini aadam aad labalaba kula imaado, maaragtay, saa iskaaga celin lahayd adaa taqaan horta taas. Soomaalidana 2 maalin 4 maalin kuutmada familka ayaa la caynaa, adaa lagu caynaa, sabaraa lagaa rabaa social media la. Marka kii afaaraha soo gal oo kuu dhow goosaha ka daadiyaa ku dhiilaa saaxiib, ma fahanti? Markasta waxaan kule keep going, saasaan ku dhiilaa walaalka.
Thank you, waa mahadsantihiin maxaabko iyo Gaxnug. Haddii uu Gaxnug hadal ku dhiman yahay, waa hadli kartaa saaxiib. Haye, maxaa Afgooye, wax miyaa kuu dhiman?
Walaalka ku salaama maya.
Haye.
Walaalka.
Haye lejin, haye, salaama yani. Aad iyo aad, aad iyo aad waa idin salaamayaa saaxiibada qiimaha badan. Yani mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaalo, mid baa idiin sheegaya. Midda idiin sheegaya waxay ay tahay, midda aan idiin sheegaya waxay ay tahay, Deeq Gosood, kaalay, kaalay, soo qabso.
Abti, og salaamaya.
Abti, waa kaa qaaday, soo dhow.
Abti, muuqaal leedaad soo daawaday oo ka sheekeynaysa walaalkaa dhintay, waxyaalahaas aad baan uga xumahay xanuunkaa soo martay.
May, waa caadi, waa caadi. Hiidka ay gaaray, ma ogta, xalay hiidka ay gaaray because nin anoo sheekh ka imaaday baa waxa arkay adduunkiiyo qasan, wax aniga sameeyena ma jirin, ma ogtahay. Mar walba niyo waa lay nabanayaa, dagaal baa laygu bilaabaya, wax aan sameeyena ma jirto. Waa wareeray. Marka waxaan is dhahay, maxaa qaldan? Maadaa wax sameeyey? Aniga game baaba iska ciyaarayay. Daniyo ma qurux badna, mataqaanaa, in mataqaanaa dee mar walba buuq lagugu furo, ma ogti, ma qurux badna niyo, qurux.
Abti, nin caqli badan baa tahay, abtigiina waa tahay, anuga ku xurmeeya, Ilaah baa iga sarreeya, daacadna waan ahay. Waxaa samaynaysid habeenkii ugu horeysaa kugula talinaya, adigaa iska leh, adoo aamusan samey abtiyo. Waxaa samaynaysa go'aankaadaa iska leh. Ninkii ku yidhaha gabadhaada furna uu kaa khaldan yahay, kii ku yidhaha naagtaada qabna uu kaa khaldan yahay, midna cid kula leh ma jirto. Adaa go'aanka ugu dambeeya iska leh, yaan laguu maadaysanin dadka adigu aan dad ku maadayso, abti, ma fahantay?
May, ani hadda filinka meesha filinka dhan topiga uma sugan inaan ka hadlo, laakiin waxaan usoo galay inaad dadkayga ku dhex jiro, dee ummadaydaas aan iskala baashaalo, waqti iskala qaato. Ani taasaan usoo galay, uma soo gelinba topic kale oo inaan ka hadloba, ma garatay?
Ha, dhag jilaqowsin, waxyaalaha kale ka hadal, haba kaa noloshaada ka hadal iyo waxaa soo martay, waxaa soo martay. Fiiri, maanta anigu waa ku taageeray. Maxaa kugu taageeray? Awal kumaan aqoonin waxaa tahay, moogtahay. Maanta waxaan aqaanaa ninkaan leeyahay Rashka yuu yahay, waa ku aqaanaa noloshaadii, waxaa soo martay. Qofka bini'aadanka dadkaasaa kasbadaa, ma fahantay? Marka maanta waan ku baranay, dadku way ku barteen, taageero badan baad leedahay. TikTok qofka u caansanay maanta ku kacsan tahay waa adiga, ma fahantay? Marka adiga dadkan markaa caan tahay, micnaheedu waxa waaye dadka role model baa u tahay. Inaa wax lagu yeeriyo weligaa ha ogolaan inaa wax yeerisa maahaane.
May, ani dadka markii horeba wax kama dhegeysan jirin, cidnana cidda iga daaya. Haye, ku socon.
Marka adiga waa inaad dadka wax u yeerisa, abti macaane. Saa samee, hawshaadana wado. Libax libax dhale baa tahay, nin afgaaban baa tahay, dadka ku dhahaya maskiin baa tahay.
Inaadeer waxaa tahay ahow, ha iska bedelin. Maxaa dhacay? Dadku waxay kugu taageersan yihiin, kugu jecel yihiin, lagu daawanaayo, 10,000 kugu daawanayso, waa waxa adigu tahay. Haddaa isbedeshid, wallahi waa lagaa tegaya. Weligaa ha isbedelin. Daarood iyo Hawiyana dadku ku leeyihiin qof xun noqo, waxay ku leeyihiin kala jeclayso. Daarood wax kuma siinaayo, Hawiyana wax kuma siinaayo.
Jeclaysanaayo, no.
Labaduba mid ka dhigo, Soomaali hal ka dhigo, markaas horumar gaaraysa. Qofka Soomaali wata nina kama sarreeyo, yaan lagu hoosgelin.
Ani waa kana, waa wataa. Hawiye iyo Daaroodba labadaasaa igaga filan, waa wataa.
iyo dir Iyo Dir iyo cid walba Soomaaliyeed hala ku noqdaan.
Dir, Soomaaliyana waa taas hadee, waa taas.
Aniga Taas calanka waxa kala tuur, calanka Puntland daa watay tuurka, calanka Soomaaliya gacanta kugu qaado, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waxa ula jeed
Puntland waa dhiiggaygii, waa meeshaan ku dhashay.
War Puntland allaga kula hay de, allaga kula hay bay labadana waa la halay. Dadka Soomaaliyeed waa si kale u fasiranaya, dadka Soomaaliyeed si kale dadka mataqaana.
Aniga Puntland waa dhiiggayga, waana soo qaad qaadan maayo, laakiin wallahi Puntland aniga waa dhiiggayga, waa dadkayga, waana
Saa kama, inkastoo saa kama wadin, fasiraadeedana waa iska qaldanta, saa kama wadin.
Reer Puntland aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliya isku wado, sidaa tahay inaa iska bedelin. Arrintaas keliya kuu sheegi lahaa, abti.